Kulan wacan dhegaystayaal, kuna soo dhowaada barnaamijka Wadaagga oo idiin soo diyaariso dalladda Sooma, oo ah dallad ay ku midaysan yihiin idaacadaha Soomaaliya ka howlgala marka laga reebo kuwa ku yaala deegaanada Somaliland. Barnaamijkan wuxuu idiin soo gudbinayaa warbixinno bulsho iyo arrimo gaar ah oo ka jira magaaladaada iyo meel ka baxsanba. Anigoo Axmed Tifo ah ayaa barnaamijkan soo jeedinaya. Maantana waxaan ku eegi doonaa gabdho gobollada ay abaarta saameysay uga yimid si ay u garab istaagaan qoysaskooda, dowrka warbaahinta Muqdisho ay ka qaadatay ka hortagga faafitaanka cudurka koroonaha intii uu xowliga u jiray, iyo warbixin aan idinkaga hayno dadka beeraleyda ah ee gobolka Hiiraan oo ka cabanaya cudur dhibaato ku haya wax soo saarka beerahooda. Aan ku bilownay gabdho ka kala yimid gobollada ay sida daran u saameysay abaarta qaarkood ayaa 6dii bilood ee lasoo dhaafay Muqdisho soo gaarayay, kuwaas oo shaqooyin kala duwan ka haya hadda Xamar. Qoysaskooda oo horay u ahaa beeraley iyo xoolo dhaqato oo ay abaartu ka gallaafatay wixii ay hanti haysteen ayay doorteen inay ka caawiyaan iyaga oo jooga deegaankooda, oo lacagaha ay shaqaystaan u dira waalidka si ay nolosha carruurta la dhashay ay ugu maareeyaan. Inkastoo aysan ku filneen, haddana qaarkood waxa ay tilmaameen inay tahay tallaabo wax uun ka beddelaysa nolosha qoysaskooda oo aysan cidna ku tiirsanayn. Shukri Caabi oo la kulantay gabdhahan ayaa warbixintan nooga soo diyaarisay.
In ka badan 20 gabdhood oo ka kala yimid gobolada Baay, Bakool, Mudug iyo Gedo oo ay si daran u saameysay abaaraha ka jira dalka ayaa soo gaaray Muqdisho tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii hore si ay u caawiyaan qoysaskooda. Muumino Xuseen Cali oo soo gaartay Muqdisho bishii Nofeembar ee sanadkii tegay ee 2021 ayaa sheegtay in kadib xaalad adag ay galeen qoyskeeda oo ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen ay go'aansatay inay usoo shaqeyso si ay ugu yaraan u helaan waxay nafta ku ceshtaan. Maalmo ay usoo lugeynayso Xudur ilaa iyo Baydhabo, iyada iyo weliba gabdho kale oo la socday ayay ku dhalatay inay usoo wareegaan Xamar maadaama ay shaqo ka weyday Baydhabo oo ay ku sugneyd muddo 40 cisho ah. Lacagta gaariga ay kusoo raacday ayayna isugu soo dardareen dad ay ka baratay magaalada. Muumino oo hadda shaqaale ka ah maqaayad ku taala xaafadda Ansalooti ee degmada Waaberi ayaa Sooma u sheegtay in $100 oo ay qaadato bishii ay u dirto qoyskeeda oo iyada uun eeganaya, maadaama ay yihiin 8 caruur ah oo kan ugu yar uu jiro 2 sano iyo hooyadeed oo iyana naafo ah. Waxay dareensan tahay inaysan ku filneyn lacagtaasi maadaama ay ku nool yihiin xerada dadka soo barakacay ee Tawakal oo ku taala magaalada go'doonka ku jirta ee Xudur, taa oo maciishadeedu ay aada qaali u yihiin.
Goobta beeraley haynay, beeraynoo abaarsadeen, abaaraha wedi howlanoo dhammaade, amarahan bani tumi ishan beri jidkaa ka jarni madika baad baaruwiinkaana cuseen afgoynaani deedi afgoy bornashantada ilaa afgoy dhatuma baasila nin garaami musuqlaga nin garaami dabara shiirana deedi ad ilaa Xamar ma ilaa ma halugaynay buur buur hatana hakulugayni baaruwinka oo faaruge madi musuqalaaga meeren dadkan dhiba qabaana usne yani eren afgoy dhahadan hatan dhada leeginani deedi ilaa leegi afgoyna halugay.
Xadiye Ugaas Jaamac iyo 4 gabdhood oo kale ayaa iyana kasoo tegay degmooyinka Garbahaarey iyo Luuq oo ka tirsan gobolka Gedo kadib markii ay abaar dad iyo duunyaba saameyn ku yeelatay ay ka dhacday gobolkaasi, taa oo ku qasabtay inay kumanaan qoys ay ka cararaan deegaanadoodii. Horaantii bishii Janaayo ee sanadkan ayay Xadiye timid Muqdisho markii ay lacag dhan $60 ay deen ahaan usoo qaadatay ay kusoo aaday Muqdisho oo ay rajo wanaagsan ka qabtay inay shaqo ka helayso si ay u caawiso qoyskeeda oo ay abaartu saameyn adag ku yeelatay. Waxay hadda u shaqeysaa cid degan xaafadda Shanta Geed ee degmada Howlwadaaga ee gobolka Banaadir oo ay bishii qaadato $80. Bishii lasoo dhaafay qeyb ka mid ah lacagtaasi deenta oo ahayd $30 ayay iska bixisay, halka $50 oo usoo hartayna ay u dirtay hooyadeed si ay u masruuftaan.
Xadiye Ogaas ka hor imaanshaheedii Muqdisho waxay ahayd qofta kaliya oo qoyskeeda xoogga u ah, iyada oo suuqa u qaadi jirtay caanaha laga maalo xoolihii ay lahaayeen ka hor inta aysan abaarta ka dhicin gobolka Gedo. Lacagaha ay ku soo gado ayay qoyskeeda raashin ugu soo iibin jirtay. Rajada ugu weyn ee ay leedahay xilligan ayaa ah in qoyskeeda ay ka saarto marxaladda adag ay abaartu ku yeelatay.
Si aan qoyskeyga iyo anigaba aan wax ugu qabto una dhaqdhaqaaqo, aan magaalada Muqdisho ugu imaaday, cidaan hadda u shaqeeyaa la joogo. Haa, dabcan waa igu filan tahay qoyskeyga iyo anigaba, waana ku faraxsan. Intays xooluhu naga baabi'in waan fiicneen, nolol fiicana ku maadaama aan cid u shaqeeyo, intii aan u awoodana cidda aan u diro, inta kalena aan wax ku barto. Haa, waan rajeynayaa qorshe kale maadaama aan haddeer cid u shaqeeyo, inaan shaqo tan ka wanaagsan aan helo oo nolosheyda iyo midda faamilka waan ku maarey karo shaqo fiican.
Muumino Xuseen Cali waxay sheegtay in markii ay timid Xamar ay la kulantay dhibaatooyin badan intii shaqo raadinta ay ku jirtay. Waxay tilmaamtay in shaqadii ugu horeysay ee heshay ay ahayd canjeero aroorta hore loo dubayo maqaayad oo maalintii ay ka qaadanaysay 50,000 oo shilinka Soomaaliga ah, taasoo ay u soo heleen dad qaraabadeeda ah. Balse muddo 2 bil ah oo maqaayadda ay u shaqeynaysay ayay kala kulantay inay lacagta ay ku heshiiyeen ay siin waayeen oo haaf ay ka jarteen, iyaga oo marmarsiyo ka dhiganaya inaysan shaqada u qaban si ay iyaga ku qanacsan yihiin. Ugu dambeynna ay ka soo tagtay. Muddo ay raadinaysa shaqo ayay heshay maqaayadan oo qol yar uu siiyey milkiilaha si uu deegaan ugu noqdo, kadib markii ay uga warantay xaaladdeeda, maadaama aysan iska bixin karin lacagta haddii ay qol kiraysato.
Kulaalkan banaanka leh hoose leh muslimalaha isku hergalaan maay man igoonay hoos ma haysan. Ayaa gargaarka kolbun hata ko ilays ku hayneed ilaa markaan roonay, laakiin meel hay'ad la kama hayon dheegnay, laakiin hoon roonin walma nasiib baan maamar kala kulun intu.
Way mahadsan tahay waryaheena Shukri Caabi oo warbixintaas nala socodsiinaysay. Warbaahinta Soomaalida ayaa qaadatay kaalintooda badbaadinta bulshada xilligii uu sida daran u jiray mowjadihii kala duwanaa ee cudurka koroonaha. Dhegaystayaal aada ugu xirnaa ayaa baahinta fariimaha la xidhiidha sida looga hortegi karo cudurka COVID-19 idaacadaha kaga faa'iidaystay, kuwaas oo sabab u noqotay inay ka badbaadaan inuu ku dhaco xanuunka. Haddaba kaalinta ay ku lahaayeen warbaahinta Muqdisho, gaar ahaan idaacaduhu, ka badbaadinta bulshada cudurka halista ahaa waxaa soo jeedinaya Maxamed Aadan oo Muqdisho ku sugan.
Warbaahinta Soomaaliya ayaa kaalin muhiim ah ka qaadatay wacyigelinta ka hortagga mowjadihii kala duwanaa ee cudurka COVID-19, ayagoo sameynayay fariimo gaagaaban iyo barnaamijyo looga digayo bulshada khataraha uu leeyahay xanuunka. Xasan Cabdi Axmed oo ah agaasim ku-xigeenka Radio Risaale oo Muqdisho ku yaala ayaa Sooma u sheegay inay sameeyeen barnaamijyo gaar ah oo dadka kaga wacyigelinayeen mowjadaha koroonaha, kuwaas oo si maalinle iyo toddobaadle ah uga baxo idaacaddooda. Mararka qaarna ay martigeliyaan dhakhtar bulshada u sheega halistiisa iyo sida isaga ilaalin karaan. Waxa uu sheegayaa in barnaamijyada qaar ay soconayaan hal saac iyo in ka badan, dhagaystayaasha su'aalo ku weydiinayaan dhakhtarka markaasi fadhiya oo isla markiiba bixiya jawaabta ay u baahnaayeen. Xasan waxa uu tilmaamay inay dareensanaayeen baaxadda cudurkani uu wax badan ka bedeli karo, taasi ugu dambeyn dhacday in ay la soo xiriiraan qeybo ka mid ah dhagaystayaashooda oo u sheegay in fariimahooda wax badan ka anfacday, ayaguna ay soo arkeen.
Karisaale ahaan runtii waqtigaasi markii aan isku tagnay oo aan ka tashanay, waxaan sameynay barnaamijyo u gaar ah oo looga hadla xanuunkan iyo siduu ku faafo iyo siday tahay bulshadana isaga ilaaliso. Wariyaasheena qaarkood ayaa waxay warbixino kasoo sameynayeen meelaha qaar oo sida cisbitaalada dadka xanuunka qaba la dhiga. Waxaan xusuusanaa dadka qaar oo barnaamijyadeena soo wacayay oo ka qayb galayay inay qaarkood lahaayeen xanuunkan waaba hargab oo coronavirus wax la dhaho ma aaminsanin. Taas marka waxay mar weliba annaga nagu sii dhiiragelinaysay inaan bulshada falgal badan la sameyno. Horta ujeedadan ka leen waxay ahayd, Axmedow, in marka horeba fariimahaan sameyneynay iyo barnaamijyada aan sameyneynay bulshadu inay ka hesho faham fiican xanuunkan dalka kusoo kordhay. Waxaa nooga soo laabtay waxay noqotay natiijo fiican runtii.
Qaar ka mid ah dhegeystayaashii ku taxnaa barnaamijyada wacyigelinta ayaa sheegaya in wax badani ka bedelay sidii markii hore ay ka aaminsanaayeen ka hor dhegeysiga barnaamijyada wacyigelinta cudurka koroonaha. Nimo Cabdisalaan ayaa sheegtay inay aada ugu baraarugsaneen khatarta soo labakacleynta cudurka, sidoo kalena ay horey u aaminsaneyd in cudurka COVID-19 uu ku dhicin dadka muslimiinta ah oo uu ku kooban yahay gaalada. Balse markii ay dhegaysatay fariimaha iyo wacyigelinta ka socota idaacadaha Muqdisho qaarkood, ay go'aansatay inay qaado tallaabooyinka lagama maarmaanka ah ee khubarada soo jeediyeen si nafteeda ay u badbaadiso. Waxa ay tilmaantay in maalin qof ka soo bogsaday cudurka koroonaha oo lagu casuumay barnaamij ka baxayay Radio Risaala oo ka dhageystay tallaabooyinka uu u qaaday markii uu ku dhacay kadib, ay la wadaagtay haweeney dariskeeda ah oo hayay xanuunka, markii dambena ay ka bogsatay.
Waxaan ka aaminsanaa COVID-19 inuusan ahayn wax zaa-id u saameyn badan, bulshadana dhibaato ku hayn kara. Soo marka horena waxaa umaleyn jiray inuusan muslimiinta ku dhaceynin, uu ku dhacayo gaaladoo kaliya. Really, ani kama mid ihi gabdhaha qaar oo inshareerada xirta, waa iska damaashaadi jiray. Soo hadda wuxuu igu qasbay barnaamijkaas in maaski la xirto, mar walbo aad meel taabato inaad gacmahaaga dhaqi doonto. Soo hadda waxaa igu kaliftay inaan sanitizerka, like waxa ani aan muhiim u ahay oo kale, inaan boorsada gashto. Waxaan fursad u helay inaan dhakhtarka soo wici karo, aan dhihi karo su-aal walbo oo aan baahi ii haysay inaan weydiiyo, ama aan isdhahayay su-aashaas taloo jawaabteeda maxay tahay inaan weydiiyo, jawaabteeda waadix ahna oo isiiyo.
Doctor Maxamed Maxamuud Bidey oo ah dhakhtarka su'aalaha uga jawaaba dhegeystayaasha ayaa digniin u jeediyey bulshada, isagoo tilmaamay in dad badan oo bulshada muhiim u ahaa ay u geeriyoodeen cudurka COVID-19, loona baahan yahay in taxadarka la badiyo. Waxa uu sheegayaa inay ogaadeen inta ay wadeen barnaamijka heerku uu taagan yahay fahamka dadka ee cudurka koroonaha, balse ay ku ogaadeen inay jiraan dad weli u baahan in loo sii sharaxo khataraha COVID-19. Doctor Maxamed ayaa tilmaamay in warbaahinta ay kaalin fiican ka qaadan karto baraarujinta dadka, laakiin laga yaabo in dadka qaarkii aysan dhegaysanin raadiye oo ay ku jiraan dagaalka nolol maalmeedka.
Dad badan oo muhiima oo waxtar ah ama aqoon-yahanaha ama ma taqaannaa mas-uuliyiina ayaa u dhintay xanuunkan isaga. Bulshadu inay ka wada qayb galaan idaacadaha waxaa la rabaa xilliyadaha dadka ay dhegaysanayaan oo ah marka idaacadaha ay soo galaan muhiimka ah in la sii daayo barnaamijyo wacyigelina oo dadka la gaarsiina aada loo samayn karo.
Idaacadaha ku mideysan ururka warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma oo ku kala yaala gobollada dalka ayaa si weyn uga qayb noqday gaarsiinta bulshada fariimo, riwaayado, warbixino iyo barnaamijyo gaar ah oo ujeedkoodu ahaa taxadarka dadka ee cudurka coronavirus.
Weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijka Wadaagga Sooma oo Muqdisho idinkaga imaanaya. Beeraleyda magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa xilligan ka cabanaya cudur ku dhacay dalagyada qaarkood u beernaa, iyadoo uu baabiyey wax soo saar beero badan oo rajo laga qabay. Iyadoo gobolka Hiiraan uu ka mid yahay meelaha saameynta daran ay ku yeelatay abaaraha dalka ka jira, haddana waxaa beeraleydan usii dheer caqabadan uu ku hayo cudurka ku dhacaya dalagyada oo wax badan ay ka filanayeen dadkii beertay. Shukri Baryare Maxamuud oo joogta Beledweyne ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Dalagyada dhulbeereed ku fadhiya in ka badan 330 baac oo ku yaala magaalada Beledweyne iyo tuulooyinka hoostaga ayaa ku baaba'ay cudurka loo yaqaano dhuunqabad, oo ah markii ugu horreysay oo ay dadka la kulmaan tan iyo bishii Diseembar ee sanadkii hore, kaasoo keenay saameyn dhinaca wax soo saarka beerihii la filayay inay soo go'aan. Dalagyada uu cayayaankan wax u dhimay oo isugu jira masago, galley, digir, yaanyo, basal, ansalaato iyo dalagyo kale ayaa la beeray bilihii Agosto iyo Sebteembar ee sanadkii 2021-kii, sida uu Sooma u sheegay Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cabdulle oo ka mid ah beeraleyda ay beerahooda saameynta ku yeeshay cudurkan ayaa ka saameeyey in ka badan 7 hektar oo nolol ahaan ku tiirsanaayeen qoyskooda.
Waxa uu xusay in fasalka ka khasaaray ay kaga baxday lacag gaaraysa 570 oo deyn ahaan kaga soo qaatay ganacsato degan degmada. Waxa uu ka walaacsan yahay sidii uu deyntaasi isaga bixin karo maadaama dalagii uu ku tashanayay uu sidaasi xaalkiisa noqday.
Caadiyan ganacsi u isticmaalaa oo qeybta beeraha ayaa ka shaqeeya in markaa masigadaas tacbo oo wax soo saarkii iyo markaas balkaas iyo haa ganacsi inaan markaa u isticmaalo. Qiimaha macnaha la geliyey iyo qiimaha soo baxay marka la isku beeqaamiyo, mararka qaar waxaa dhacdo in khasaaro markaas imaato oo cudurka imaado haa.
Waxaa sidoo kale saameynta cudurka uu dalagyada ku yeeshay laga dareemayaa suuqyada magaalada Beledweyne oo loo iib keeni jiray wixii beeraha ka soo go'a. Waxaa jira sare u kac ku yimid qiimaha lagu kala gato wax soo saarkaas markii ay gabaabsi noqdeen dalagii suuqa loo iib keeni jiray, iyadoo ay dadka beeraleyda ah ay horay u saameysay abaarta ka jirta guud ahaan gobolka. Ikhlaas Cabdi waa beeraley, waxay beer ku leedahay duleedka Beledweyne. Dalag ka kooban sisin, basal, masago iyo galley oo ay beertay bishii Sebteembar ayaa mirihii beerta baaba'een markii uu cudurkan dhuunqabad ku dhacay. Markii ay beerteedu ku aragtay cayayaankan, waxay ku buufisay sunta lineetada ee loogu talagalay in cayayaanka lagula dagaalamo. Laakiin nasiib darro suntaasi waxba waa ka tari weysay. Suntaas oo ilaa 5 liitar ahayd ayay sheegtay inay deyn uga soo qaadatay ganacsato bakhaaro beeraleyda deynta siiya kana jarta lacagaha xilliga fasalka la iibgeeyo. Beeraley ay Ikhlaas ka mid tahay waxay isticmaaleen sunta cayayaanka beeraha lagu buufiyo. Waxay sheegeen in dalag galley ah oo gaaraya ilaa iyo 21 kintaal oo ugu badbaaday cayayaanka ay rajaynaysay in ay beerta uga soo go'do. Waa hooyada qoys ka kooban 7 qof. Walwalkooda waxa uu yahay markii ay beerta soo go'ayso sida ay dib ugu heli karto dhaqaale dhan 950 oo ay beerta gelisay. Rajo kama qabto in dhaqaalahaas iyo wax u dhow ay beertu sanadkan soo celiso.
Dhuunqabad oo nagu cusub yahay horumar cudurkan. Beerta waa baxdaa laakiin wax masagiyo waxas ma dhalayso. Maya, waa maqli jirle, waa maqli jirna le 10 jimaal. Beerta markay noo baxda masagadii wax soo ka gada jirnay ama waa samayn jirnay. Hadda masagadii meesha ka baxday.
Axmed Cabdulle Maxamed oo ah khabiir dhinaca beeraha oo muddo 45 sano ka badan ku howlanaa wax soo saarka beeraha iyo deegaanka ayaa beeraleyda Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gobolka Hiiraan ku booriyey in inta aanan la beerin dalagyada dhulka lagu buufiyo sunta cayayaanka disha, isla markaana mar walba lala socdo tallaalka beerta. Waxa uu xusay in cudurkan ay keentay biyo la'aan iyo dhulka oo jeexjeexma ama jarara, taas oo sabab u noqotay in uu balka qaybta hore ka laabto oo uu bixin waayo wax masago ah. Laba farsamo ayuu sheegay in looga hortagi karo cudurkan dhuunqabadka oo ah in beeraleyda ay sameeyaan waraabin isbuucla ah iyo in beerta lagu sameeyo carro gidin ama falitaan, taas oo duugaysa jeerarka uu dhulka sameeyey cudurkana ka hortagaysa in uu balka markii uu waqtigii uu bixin lahaa masagada uu duumo qaybtiisii hore.
Maasha Allah, horta dawo oo si toos oo loogu daaweeyo ma jirto, laakiin farsamada kale ay isticmaalaan dhaqameed ay isticmaalaan. Cudurkaasna wuxuu ku imaan karaa markuu biyo la'aan dhacdo, dhulka oo jeexjeexmo. Marka waxay sameeyaan badanaa waa la waraabiyaa, oo waraabka ayaa waxaa laga dhigaa isbuucile laga dhigaa. Waraabkaas haddii ay waayaan, farsamo kale intaa jirto. Beerta waxaa la sameynayaa xarigadin, waa la falaa.
Khasaarahan soo gaaray beeraleyda Beledweyne ayaa noqonaya kii labaad muddo bilooyin gudahooda ah, maadaama beeraleyda ka fog aagga webiga ay dalagyadii ka baabi'isay abaarta jirta, taas oo sabab u noqotay inay hoos u dhacdo wax soo saarka dhinaca beeraha gobolka Hiiraan sanadkan. Shukri Bareere Maxamuud, barnaamijka Wadaag, Beledweyne.
Intaas ayaan maantana kusoo gabagabeynayaa barnaamijka Wadaagga Sooma. Waxaanse dhegaystayaal idinkaga tegayaa su-aasha ah: maxay ahaayeen casharadii aad ka faa'iiday raadiyaha intii ay jireen mawjadihii kala duwanaa ee cudurka koroonaha? Nala wadaag aragtidaada adigoo la soo xidhiidhaya taleefannada idaacaddan. Mahadsanidin.